الحمد لله، الحمد لله الغفور الغفار، الحمد لله، الحمد لله العزيز الغفار، الحمد لله التواب مكور الليل على النهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنعم علينا بالسمع والأبصار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي الرحمة المهداة البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadleh runtii kulankan iyo muxaadaradan iyo masjidkan iyo runtii walaalaha qiimaha badan inagu kulmiyey goobtan barakaysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mowduuca sida la tilmaamay aynu wax ka tilmaami doonaa caawa waxa weeye baahida qofka muslimkii uu qabo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto mar wala iyo xaalad waluu ku jiro, xaalad waluu ku jiro, baahida muslimku u qabo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto tabaaraka wa tacaala. Xaaladda qofka muslimkaahi marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baahi baxo, marnaba Ilaahay baahidiisu kama dhammaato. Kaaga sii darana xilliga aynu marayno, daarta aynu ku noolnahay iyo halkaynu joognaana waa daar adduunyo wey. Daarta adduunyadaynu ku jirnaana waxa weeye waa meel uu addoonku daciif yahay, meel uu addoonku tabar daran yahay, waa xaalad uu intaa gelayo oo dhex dabaalanaya shahawaadka, shubuhaadka iyo dhibaatooyinku ay ka dhacayaan, bale adduunyada uu ku mashquulayaa in badan ay jiidanayso. Sidaa awgeed ayay keentay qofku inuu mar walba dareensanaado oo mar walba uu xaaladdiisa la socdo baahida uu u qabo inuu xaaladda xun iska beddelo oo xaalad wanaagsan, xidhiidh wanaagsan Ilaahay la yeesho subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed bay baahidu keenaysaa inaynu isxasuusinno mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu xasuusnaanno si aynu u hagaajinno, si aynu u sallaxno, u suubinno, u hagaajinno wixii inaga fasahaaday inaga iyo Ilaahay dhexdiisa subxaanahu wa tacaala, wixii inaga xumaaday inaynu hagaajinnaa si ay u dhacdo, taqsiirka iyo gaabiska inaga dhacay si aynu u kabno. Taasi waxay markaa keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna naxariistiisu inayna gaadho. Waxaa lagama maarmaana mar walba inuu addoonku uu ku tacawudo oo la qabsado siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu towbad keeni lahaa, wixii ka xumaaday siduu u hagaajin lahaa. Waxaa runtii aynu arkaynaa roob la'aanta, baahida, duruufaha, sicir bararka, siyaasadda oo laga yaabo inay mararka qaar ka leexato, roobka oo go'a oo istaago oo sidii looga bartay ka habsaama, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan iyo keyrkoodba waxa uu ku xasuusinayaa bal inay Ilaahay usoo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa sababtan keenay inay dib uga istakfurlaystaan si ay ugu soo noqdaan iyagoo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay u dembiga naga dhaaf leh. Istikfaarta macnaheeduna, walaalayaal, waxa weeyaan addoonku inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, alcawdatu ila Allah, inuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim. Kuwii faaxishada iyo xumaantu ay ka dhacday ee sameeyey ama dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka la yimi, ama naftooda ha dulmiyaan ama dulmi cid kale ha u geystaane, dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. U fiirso, Allah waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Dadkii xumaantu ay ka dhacday Ilaahay bay xuseen tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen subxaana inuu dunuubtooda ka dhaafo. Waxay ogaadeen oo yaqiiniyeen oy la socdeen dunuubta inaan Alla mooyaane cid kale dhaafin, cid kale inaanay dhaafin. Innaguna bashar baynu, bani aadam baynu nahay, marna aan ka madhnaan karin macsiyo iyo xumaan, gaabis iyo dembi. Mar walba waxaynu u baahan nahay markaa inaad towbad joogtaa la timaado. Istikfaarta iyo dembiga Ilaahay inuu kaa dhaafo aad weydiisanaysaana ma aha oo keliya wax carabka oo keliya ku kooban, carabka shay laga yidhaahdo oo keliya maaha, ee waxaa loogu talagalay waa istikfaar carabka ka timaada, qalbiguna uu la socdo markaa iyada, oo xubnihiina ay iyaguna ku weheliyaan oo ay markaasi la socdaan baa loogu talagalay. Sidaa awgeed ayaa salafku waxay tilmaamaan oo yidhaahdeen, qofka carabkiisa ka yidhaahda astakfirullah, isaga oo dembigii iyo xumaantii aan ka bixin, oo dembigii uu ka towbad keenaya aan faraha ka qaadin, waxay yidhaahdeen carabka uu ka yidhi oo aan carab aan la soconin, qalbigu la socon, oo aanay xubnuhu la soconin, istikfaarta noocaas oo kale ahi waa istikfaar iyada lafteeda in Ilaahay uu kaa dhaafo la weydiisto weeye. Waa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dembi ka galay carabka kale astakfirullah ee qalbiga aanu la socon, ee xubnihii aanay la soconin, istikfaartiisaasaa istikfaar u baahan bay yidhahdeen. Istikfaartaa uu la yimi ayaa waxay noqonaysaa mid iyada lafteedu inuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto markaa keenaysay noqonaysaa markaa weeye. Marka walaalayaal, istikfaartuna waa Ilaahay sidaynu soo tilmaanay dembiga inuu kaa dhaafo inaad weydiisato, oo sharka inuu ka ilaaliyo inaad weydiisato, inuu ku asturana aad weydiisato weeye. Oo xumaantii kaa dhacday ee aad samaysay, Ilaahay ow hay fadeexadaynin, dembigii ay lahaydna iga dhaaf, addoommada dhexdooda adduun iyo aakhiraba igu astur weyaan macnaheedu. Markaa Ilaahay ow i astur, oo Ilaahay ow hay fadeexadaynin, oo Ilaahay ow hay muujinin ayay markaa noqonaysaa. Qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa dhaafay ee dembiga uu ka dhaafay waxa weeye waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliye weeye, waa qof sharkiisa, dembigiisa iyo xumaantiisa laga ilaaliye weeye, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daday oo asturay weeye. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo addoonku uu Ilaahay weydiisto marka uu is arko inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaf ka sameeyey, inuu Ilaahay ka jeedsaday. Waa marka uu dareemo addoonku shadaa'idda, dhibaatooyinka, culaysyadu ay markaasi ku dhacaan. Maanta dhibaatooyinka walaalayaal dhacaya ee aynu arkaynaana waxa u sababi waxa weeye waa dunuubta bani aadamku gelayo, waa dunuubta in aadam ka dhacaysa. Waxaanay u baahan tahay istikfaar iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba loo magan galo, oo Ilaahay si dhaba loo hoos galo, oo inuu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu ina aamin yeelo. Ilaahayna waxau lahaa subxaanahu wa tacaala: laa yucadibu alqowma almustakfiriin. Ummad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa Ilaahay ma ciqaabo, oo Ilaahay ma cadaabo, oo Ilaahay dhibaato ma gaadhsiiya baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay waxa uu ina siinayaa damaanad buu inaga siinayaa cadaabkiisu inaanu inagu dhicin. Damaanad maxaynu u haysanaa? Waxaynu u haysanaa ayuu Alla leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummad ma cadaabo oo ummad ma ciqaabo oo cadaab kuma soo dejiyo inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Intaad astakfirullah leedahay, inta carabkaaga ay ka qoyan tahay, Ilaahay waa ku ammaan yeelaya subxaanahu wa tacaala. Xilliguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, xilliguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii la noolayd waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu haysanay laba ammaan ayaanu ka haysanay Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala, laakiin intaa ciddii ka dambeysay hal ammaan bay haystaan. Oo labada ammaan Ilaahay waxa uu ku sheegay? Mid waa istikfaarta, oo ummadda istikfaarsanaysa Ilaahay ma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Ammaanka labaad ayaa Ilaahay waxa uu ku sheegay: wamaa kaana Allahu mucadib wa anta fiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabi maayo, cadaabina maayo adigoo la jooga. Nebiy Ilaahi Moxamed buu la hadlaya.
Intaad dhex joogto ee aad ku dhex sugan tahayna Ilaahay ciqaabi maayo buuhi subxaanahu wa tacaala. Idan inagu kaynu markaa anta haysanaa waxa weeye waa inta aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayno, intaynu Ilaahayow naga dhaaf leenahay, intaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayno weeye. Waxaa kaloo walaalayaal muhiima inaynu tilmaanno istikfaartu waa taacaadka iyo cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn, waa Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado kuwa ugu waxtarka badan leh ayaa markaasi lagu tilmaamay. Idan sidaa awgeed baa waxaa loo keenay istikfaarta daacaadka iyo cibaadaadka waajibkaee waaweyn markaynu dhammayno in la yidhaahdo dabadood ha la istikfaarsado, iyaga dabadood ha la istikfaarsado baa la yidhi. Oo maxaa ka mid ah acmaashii wanaagsanayd ee waajibka ahayd ee waaweynayd baa la yidhi markaad dhammaysaan astakfirullah yidhaahda. Maxaa loo yidhi? Iyada lafteedaabaa acmaal wanaagsane. Oo maxaa ka mid ah markaad salaada dhammaysaan eed salaadaha shantaa ka baxdaan mid walboo ka mid ah waxaad ku khatintaan astakfirullaha halaaan. Waxaad tidhaahdaa saddex jeer, waxaad tidhaahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Bale haddana waxaa layna faray salaada qiyaamuleylka la yidhaahdo markaad habeenkii kacdo inaad Ilaahay astakfirullah istikfaar weydiisato, oo Ilaahay inuu dembiga kaa dhaafay inaad weydiisato. Waxaa kaloo Ilaahay ina faray xajka markaad gudato dammayso inaad istikfaarta badiso. Oo Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. U socda halkay dadku u soconayaan oo waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisataan inuu Ilaahay wixii dhacdhaca iyo dembiya iyo xumaana idinka dhacay inuu idinka dhaafo. Waxaa kaloo laynoo jideeyey inaynu istikfaarta la nimaadno majaalista iyo meelaha aynu fadhiisanno markaynu ka kacayno gebagabaynayno inaad tidhaahdo astakfirullah ood iyagana istikfaarsato markaa iyadana. Waxaa kaloo iyadana layna faray oo layna amray iyadana inaynu la nimaadno habeenka o dhan inaynu istikfaarsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaad huruddo mooyaane kadibba inaad istikfaarsato. Waxaa kaloo walaalayaal ka mida istikfaartaasi inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay addoommadiisa si guud iyo si gaar ahaanba, oo uu leeyahay aladiina fainahum yastakfiruuna Allaha. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku ammaanaya inay markay dembi ka dhaco ee ay dembi sameeyaan inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Oo Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim, wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembiga markaasi dhaafa oo waa idin naxariisanaya. Haddana aayaad kale haddana oo fara badan ayuu istikfaarta Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Oo haddana muxuu leeyahay: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo isaga u towbad keena oo u noqda. Aayad kale alla waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay jidkiisa ku toosnaada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista markaa iyada ah. Sidaa awgeed ee Qur-aanku uga warramaya faraha badan leh ayaa ambiyadana Ilaahay uu faray si ay ummadihii loo diray iyaguna u faraan, si ummadihii loogu diray ay iyaguna ugu sheegaan ayaa Ilaahay u faray ambiyadii uu soo diray dhammaantood. Oo Ilaahay maxau leeyahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ambiyadii oo la hadlaya ummadihii loo soo diray baa laynoo soo gudbinaya subxaana. Oo muxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara. Ummadaydiiye, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo isaga u noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka ayuu idiin soo diraya oo cirkuu idiin furayaa si isdaba jooga oo aan kala go' lahayn ayaa Ilaahay idiin furayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Awooddii aad lahaydeen, haybaddii aad lahaydeen, wanaaggii aad lahaydeenna qaar kalea Ilaahay idinku kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Huud ayaa waxa uu qowmkiisa sidaasuu ku lahaa. Nebiyullaahi Saalix calayhi asalaam ayaa isaguna waxa uu leeyahay: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Waar qowmkaygiiyow, Ilaahay ka baqda, alle kale ma lihidine. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaa Ilaahay idinka haysiiyey subxaanahu wa tacaala, isaga laftiisana wuu idinku camiray oo dhulkaa camiraneed arkaysaan, dhulkaa wanaagsaneed arkaysaan, Ilaahay baa idinku camiray oo qaar camira idinka dhigay. Faastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Markaa waxaa yeelaysaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo isagana markaa u toobad keena baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiyulaahi Shucayb ayaa isaguna wuxuu la hadlayaa qowmkiisii buu la hadlayaa calayhi salaam, oo muxuu leeyahay? Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Waar Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u towbad keena, ina Rabbii raxiimu waduud. Nebiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay isaguna, isagoo la hadlaya Caaisha radia allahu canha, ayaa waxa uu leeyahay: in kunti almamti bidenbin fastakfir illaah. Haddaad ka cabato oo aad samayso dembi kaa dhaco, Ilaahay uun dembi dhaaf weydiiso, isagaa kaa dhaafaye. Haddii aad dembi ka cabato oo dembiga inaad samaysood ku dhacdo aad ka baqato, Ilaahay uun dembi dhaaf weydiiso. Faina tawbata min adanbi annadamu walistikfaar. Towbadda dembi laga towbad keenaa waa in Ilaahay ow iga dhaaf la yidhaahdo, istikfaar lala yimaado, iyo in la tiiraanyoodo oo laga xumaado dembigii markaasi kaa dhacay. Idan qalbiga oo laga nadaamoodo oo laga tiiraanyoodo, qalbiga inuu addoonku ka soo noqdo, caribka ka istikfaarsado, xubnaha acmaasha iyo cibaadaadka ka badiyo, Ilaahayna weydiista subxaanahu wa tacaala inuu asturo, ayay arrintu ku jirtaa. Sirta ma garantiduna ay ku jirtaayo, sirtana aad ka helaysaa markaa weeye. Waxaa laga yaabaa oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi dad baa qiyaamaha iman doona, qiyaamahay dad iman doonaan aad iyo aada u faraxsan, dad aad iyo aada u faraxsan oo nuurka iyo faraxtida iyo raynraynta ka muuqanaysa ay aad iyo aada u badan tahay ayaa iman doona. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey maxay la faraxsan yihiin, maxaa dhacay, maxay heleen ayaa la weydiiyey. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxay la faraxsan yihiin tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxaa liibaanay oo guulaystay aakhiro markuu tago qofka ugu taga buuggiisa camalka istikfaar fara badan iyadoo ugu qorantay, istikfaar fara badan oo ugu qoran buu ugu tegaya. Bale waxaa laga yaabaa istikfaartaasi inay addoonka u dallacsiiso jannada darajaadkeeda kala duduwan mid aada iyo aada u sarraysa inay u dallacsiiso. Marka muxuu leeyahay addoonkii faraxsanaa ee aakhiro tegay baa wuxuu odhanayaa: min ayna lii haada? Waxaanoo dhami xagguu iiga yimid? Anigu maan samaynine, waxaanoo dhami xagguu ka yimi? Camalkiisii uu isagu sameeyey ayaa loo bandhigayaa, haddana kuma jirto camalkii isagu sameeyey. Dabeedna wuxuu isweydiinayaa oo waxaanoo camala xaggee buu iiga yimi? Dabeedna waxaa lagu odhanayaa biistikfaari waladika laka. Waxa weeye waa istikfaartii, dembi dhaafkii ilmahaagii wanaagsanaa eed adduunyada kaga timi uu Ilaahay kuu soo weydiiyey weeye. Ilmahaagii wanaagsanaa eed adduunyada kaga timid ayaa Ilaahay kuu soo weydiiyey, camalkaagana waa lagugu daray. Markaa iyada waxaasuu markaa ku farxaya. Waa camal, waa raasamaal adduunyada usii shaqeeyey oo adduunyo uu ku tabcaday oo uu wanaajiyey tarbiyaddii ilmihiisa oo toosiyey, kadibna uu natiijadeedii uu ku helay meel ay wax ka goynaysa. Markaa iyada natiijadii wuxuu ka helay meel ay wax weyn tarayso, meel uu qiimo ku leeyahay ayaa dabeedna uu ka goostay. Markaa weeye waa ilmihii wanaagsanaa ee khayrka lagu barbaariyey ee waalidkii xasuustay ee markuu isagu ducaystay waalidkiina markaa u duceeyey weeye. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah istikfaarta waxa ay markaa isugu tahniyadaynayaan dadka ahlujannuhu istikfaarta iyo midhihii ay ka heleen. Waxay isugu tahniyadaynayaan istikfaarta ay awlaaddoodu u soo duceeyeen ee Ilaahay dembi dhaaf u soo weydiiyeen. Nebiguna waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba si gaara dumarka ula hadlaya oo si gaara dumarka wax ugu sheegaya, xaaladooda gaarkaana ka warhaya, ayaa waxa uu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, waar dumarow, tasadaqna wa akirna min alistikfaar. Dumarow, wax la baxa oo sadaqaysta, istikfaartana badiya. Wax la baxo oo sadaqaysta oo sadaqo la baxa, istikfaartana badiya baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa innii ra'aytukuna akara ahli nnaar.
Waxaa lay tusay oo aan idin arkay idinkoo naarta dadka gelaya ugu fara badane, waar sadaqadana badiya, istikfaartana badiya baa nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya oo uu leeyahay: man qaala astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofka kelmaddaa ku celceliya ee yidhaahda astaqfiru allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofka yidhaahda ee ku celceliya, gufira lahu, waa loo dhaafayo, dembigiisaa la dhaafaya. Wain kaana qad fara min azaxfi, hadduu doono jihaadkii laysfaray hadduu doonaha ka baxsadaba oo lagu tilmaamay inay dembi weyn tahay, dembi intaa la egba ha gala eh, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay dembiga inuu Ilaahay dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Bale waxaa kaluu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam kelimaadkan jaamica ah ee jamcinaya macaanida istikfaartu ay leedahay oo Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisanayo noocyadeeda kala duwan ayaa waxau lahaa qofka yidhahda astaqfiru allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofka yidhaahdana dunuubtiisa la dhaafayaa, wain kaana mila zabadi albaxri, daad xoorta iyo xayaabaha baddu ay keento dembigiisu haba gaadho ha la egaadabe, qofku haddii Ilaahay kelmaddaa ku baryo camalkeeda yahay qalban waghaaliban Ilaahay ugu noqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa dunuubta addoonku Ilaahay uu weydiisto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada gaar baa waxa uu leeyahay man yastakfirunii faakfira lah, waar yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon dembigiisa ka dhaafa, oo yaa i weydiisanaya wax i weydiisanaya oo wuxuu i weydiisanaya aan siiyaa, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan jaaniska isagaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu dabeedna wakhtigeenna ku camirno istikfaar waata laynaga doonayo ee laynagu celcelinaya markaa weeye. Rasuulunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalamna wuxuu inoogu yahay masalada iyo keyrkeedba qudwa xasana, kudayasho ka wanaagsan aanay jirin. Waa xabiibuna sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaah wa acdamu hadihi alumma, ayaynu kaga dayanaynaa masalada iyo keyrkeedba. Bal cibaado Rabbi la caabudo ciddii ugu cibaado wanaagsanayd, baryo Rabbi la baryo ciddii ugu baryada wanaagsanayd, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto ciddii ugu wanaagsanayd weeye Nebiy Llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inii la astakfiru allaha fi lyowmi mi'ata mara, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer wax ka badan. Ilahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer wax ka badan ayaan idhaahdaa astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, ayaan ku celceliyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bale wuxuu ka dhiganayaa markuu soconayo, markuu shaqaynayo, markuu wax sugayo, markuu masaajidka fadhiyo, markuu guriga joogo, markuu hawl kale qabanayo, marna carabkiisa kamay maqnaan jirin, marnaba kamuu daali jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo walaalayaal tilmaamaynaa iyadana qodobkeenna saddexaad, addoonka mu'minka ahi Ilaahay naxariistiisa marnaba kama quusto. Addoonka mu'minkaa simaadka iyo calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a naxariista Rabbi marnaba kama quusto. Qofka quustaa waa maxay? Waa qof yaqiintiisu aanay buurnayn, waa qof xidhiidhka Rabbi uu la leeyahay aanu badnayn, waa qof kalsoonida Ilaahay uu ku qabo aanay buurnayn markaa weeye. Laakiin addoonka mu'minkaa ee Ilaahay dhab u rumaysan, ee Ilaahay ku kalsoon, ee Ilaahay aaminsan, shiddadu halkay doonta ha gaadho, dhibaatadu halkay doonta ha gaadho, intay doonta ha ka habsaanto, addoon Rabbi ka quusta marnaba ma aha. Baryadiisa kama daalo, ku-xidhnaantiisa kama daalo, cibaadadiisa kama daalo, xidhiidhkiisa kama daalo, marnaba ma caajiso, futuurna markaasi kuma dhaco. Idan waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa Ilaahay inuu dembiga kaa dhaafaa waa mid aad iyo aad u weyn. Quus kuma keento dembi uu galay addoonku. Naxariista Ilahay inaad ka quusataa addoonka muuminkaa kuma keento dembi uu galay, kuma sababo oo ma yidhaahdo dembiga intaa leeg ninka galay siduu Ilaahay ugu dhaafaya odhan maayo muminku, siduu Ilahay ugu dhaafaya odhan maayo.
Ee wuxuu odhanayaa dembiguu doonaba ha gale, mar walba Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya subxaana wa tacaala. Nebiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, xadiid alqudsiga uu Rabbi ka warinaya tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, ina bani Aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembiyadaadu ay gaadhaan samada muggeed iyo dhulka inta udhaxaysa, samada iyo cirka ay gaadho dembigaagu gaadho, kamka iyo joogga cirka iyo dhulka ay isu jiraan haddii dembigaagu buuxiyo, uma istakfartanii gafartu laka, oo dabeedna aad ii timaaddo adigoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, dembiga waa kaa dhaafayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa ubaali, dembiga aad gashayna u aabba yeeli maayo, laguuna eegi maayo, ee laakiin waxaa lagu eegayaa addoonkani Ilaahay ma u toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf ma weydiistay oo Rabbigii ma u soo noqday tabaaraka wa tacaala. Ta lagu eegaya waa taas weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wax caajis geliya oo uu kari waayaa ma jirto, wuxuu kari waayaa ma jiraan, wax ku cuslaado oo culays ku noqdaana Rabbi ma jiraan subxaanahu wa tacaala, wax ku adkaadaana ma jiraan. Bale waxa uu ina leeyahay: ya bna Aadam, ina bani Aadamow, ina bani Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii, haddaad i barido ood khayrka agtayda yaalla aad rajayso ood quudarayso oo aad rabtood u soo hanqal taagto, inaka maa dacawtanii warajawtanii, haddaad i baridood i rajayso, gafartu laka, gafartu laka calaa maa kaana fiika, waan kuu dhaafayaa waxaa doonto qabe, waxaa doonto sameeye, waan kuu dhaafayaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa ubaali, una aaba yeeli maaya. Markaa idan sidaynu soo tilmaannay walaalayaal, istikfaartu waa in addoonku Ilaahay uu magan gala subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa saxaabadu ayaa waxaa la tilmaamayaa oo la tilmaamay haddii ay noqon lahaayeen dadaan dembaabin, dadaan dembi ka dhicin, dadaan xumaani ka dhicin hadday ahaan lahaayeen, waxaa la leeyahay Ilaahay adduunyadaba waa ka kaxayn lahaa. Ummaddu hadday noqoto ummadaan dembaabayn oon dembi ka dhacaynin, adduunyada waaba la dhaafin lahaa. Wala jaa'a biqowmin yudnibuuna, dabeedna waxaa la keeni lahaa qaar intay dembaabaan isla markiiba haddana Ilaahay u noqonaya oo dembaabaya oo Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummadaan dembiba ka dhacaynin, xikmaddii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay kownka uu abuuray ayaaba meesha markaasi ka baxaysa, oo markay dembaabaanba intay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan uu Ilaahay markiiba haddana ka dhaafo, oo ku kale haddana ka dhacayo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya oo Ilaahay haddana uu ka dhaafayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay magan gelaya oo Ilaahay uu magan gelinayo. Dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu talagalay waa kuwa noocaasa weeye, waa kuwa uu ku tilmaamay almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat, waa kuwa alsaabiriina waalsaabiraat, waa kuwa soomaya ee salaada tukanaya ee hoggaansamaya ee wanaagsanaanaya ee dhacdhaca iska ilaalinaya ee xubnahooda taranka ilaashanaya ee Ilaahay ku xidhnaanaya subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay dadkaa waxa uu yihi waxaan u diyaariyey, acadda Allahu lahum makfira, waxaan u diyaariyey dembi dhaaf. Dadka sifaadkaa leh ee dembigu ka dhici karo ee dembaabi kara ee Ilaahay u noqonaya, waxaan u diyaariyey baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala makfira iyo dembi dhaaf ayaan Ilahay u diyaariyey buu leeyay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la waafajinayaa inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay xilliyada faadilka ah ee fadliga badan leh dembi dhaafka Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Idan waxaa laga yaabaa addoonka waxbaa ka dhici karaya, addoonka waxbaa ka dhici karaya, dembi baa kaa dhacaya. Waxaa lagaaga baahan yahay qalbiga inaad ka toobad keento oo xubnaha ka toobad keento oo carabka ka toobad keento ood Ilaahay dembi dhaaf intaba ka weydiisato, xumaantiiyo dembigii kaa dhacayna aad dabadda uga baxdo, dabeedna kana tiiraanyaysood ka xumaato. Ilaahay marka uu dembiga kaa dhaafaya wadcigaagu markuu sidaa noqdo weeye. Sidaasaa markaa culimmadu waxay yidhaahdeen dembiga laga towbad keenayo iyo istikfaarta addoonku la imanayo haddii aanay lahayn, aanay nadam iyo tiiraanyo lahayn, addoonku inuu ka dhex baxay dembigiina aanay la soconin, qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba inuu ka toobad keenay aanay la soconin, istikfaar bilaa iqlaac, Dembigii aan laga bixin in istikfaar ilaahay la weydiistaa, waxay ku sheegeen inuu yahay towbat alkadaabiin, dadka beenaalayaasha ah ee Ilaahay beenta u sheegaya towbadda ay towbad keenaan baa noocaasa baa la yidhi. Marka towbadda ay toobad keenaan ayaa sidaa u dhigan. Saxaabiga la yidhaahdo Sahlun ayaa la weydiiyey istikfaarta maxaa la yidhaahdaa ee Ilaahay uu dembiga ku dhaafo? Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi awal alistikfaari alistijaaba, awal alistikfaar alistijaaba. Istikfaar waxa ugu horeysa inuu addoonku Ilaahay ajiibo subxaanahu wa tacaala, baaqa uu jeedinaya inuu yeelo, u dhaga nuglaado, halka looga yeedho wanaagsan inuu qabto. Laba, waxaa ku xigta buu yihi alinaaba, inuu haddana noqdo Ilaahay, inuu noqdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku xiga? Altawba, inuu Ilahay u toobad keeno, haddana inuu toobad keeno ayaa ku xigta. Oo waxaa lagu tilmaamayaa oo yidhaahdeen addawaau alistikfaar, dawada addoonku uu ku dawoobayaa waa istikfaarta weeye, oo istikfaartiibuu ku dawoobayaa. Oo muxuu yidhi markaa iyada inaabadu addawaau alistikfaar, taasi waa istikfaar dawadu. Markaa idan istijaabada aad ajiibaysaa istikfaartii waxay noqonaysaa jawaarixdaada inaad qaabilsiiso Ilahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Inaabada iyo noqoshaduna waa inuu qalbiga addoonku ka noqdo oo ka toobad keeno. Towbaduna inuu Ilaahay qaabilo addoonku si dhaba oo u tadaruco oo isu dhuldhigo oo si dhaba uu Ilahay ugu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Idan waxa uu Ilaahay markaa aynu uga rajaynayna addoonka intaa la yimaada inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo, wixii uu sameeyeyna uu Ilaahay ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ayaa ina tusayaa xanuunka iyo dawada labadaba inoo tilmaamay. Xanuunka addoonka ku dhaca iyo dawadiisaba qur-aanka inoo sheegaya. Waxay leeyahay qur-aanku inoogu tilmaamay xanuunka qofka ku dhaca waa dunuubta, xanuunka qofka ku dhacaa waa dunuubta iyo xumaanta weeye, dawadiisuna waa istikfaarta weeye, dawadiisuna waa istikfaarta weeye. Idan haddii xanuun yimaado waa in dawadiisana markaasi la helaa. Waxa uu tilmaamaya imaamka la yidhaahdo Alxasan Albasri raximah llah ayaa waxa uu leeyahay akiruu min alistikfaari fii buyuutikum, waar istikfaarta badiya markaad guryihiina joogtaan, wa calaa mawaa'idikum, markaad cuntaynaysaan ee cuntada ay idin timaado, markaad waddooyinka maraysaan, markaad suuqyada joogtaan, markaad meelaha majaalisteed fadhiisataan isugu timaadaan. Fainakum laa tadruuna mataa tanzila almakfira, dembi dhaafku maruu soo degayo ma ogidine, mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Adigu mar dembiga lagu dhaafayo, markaad galabta istikfaarsatay baa lagugu dhaafaya, markaad caawa istikfaarsanaysaa lagugu dhaafaya, makii gelinka horaa, makii galabta, makii xalayba, makii shalayba, makii daraadba, ma ogid. Ee adigu mar walba carabkaaga ku hay kaad iminka sheegaysaaba in kii lagugu dembi dhaafi lahaa noqdaaba laga yaabaabe, kii iminka lagugu dembi dhaafi lahaa inuu noqdo ayaabaaba laga yaabaaye, marnaba markaasi ha ilaabin. Ibnu Dinaar raximah llah ba isna waxa uu leeyahy kaana alabraaru yatawaasawna bialaaa, dadkii wanaagsanaaye baariyiinta ahaa ayaa waxay isu dardaarmi jireen saddex arrimood bay isu dardaarmi jireen. Saddex arrimood ayaa waxay isku dardaarmi jireen, ayay isu dardaarmi jireen. Markaa waxay isu dardaarmi jireen bisijili lisaan, carabku inuu ku hayo dikriga iyo wanaagga iyo khayrka inuu carabku ku hayo oo mar walba uuna ka qalalina uu markaasi xasuusnaado. Arrinta labaadii wa kahrata alistikfaar, dembi dhaaf badni iyo Ilahay inaad in badan dembi dhaaf weydiisato, iyo waalcusla, dadka xumaanta samaynaya inaadan la mushaarakaynine inaad ka dhex baxdo oo aad markaasi ka dheeraato. Imaam kale waxa uu tilmaamayaa antum tukhiruuna min adunuubi fastakthiruu min alistikfaar, waar dunuubtaba waad badisaane istikfaartana badiya. Markaa iyada dunuubtaba waad badisaan oo dhacdhacu waa badanyey oo mukhaalafadu waa badantay oo dembigu waa badan yahay, waa in dhinaca kalena inaynu istikfaarta markaa badinno ayaa iyadana markaasi walaalayaal aynaga doonaya markaa wey. Sida awgeed ayaa waxaa markaasi la tilmaamayaa sidaynu horuna usoo marnay laba laynoo istikfaara haddaad maanta tidhaahdo maalinta qiyaamaha faraxti aan la soo koobi karin baad ku farxaysaa. Ilaahay agtiisa wax badan bay kuu jaraysaa.
Oo wax badan bay Ilaahay agtiisa kuu buuxinaysaa. Inaynaan markaa yaraysanin ayaa iyadana markaasi muhiima. Qodobka inoo xiga ayaa waxa uu tilmaamayaa istikfaarta iyo dembi dhaaf oo Ilaahay la weydiistaa waxay sabab u noqotaa khayraadku inuu soo dego, oo naxariistu soo degto, oo matarku soo dego, oo nicmadu soo degto, oo wanaag oo dhami soo dego. Waxa u sababa istikfaartu inta ay leegti, istikfaartu inta ay leegti, inta halka qof uu istikfaarsanayo ee si guud loo istikfaarsanayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isfarayo in dembi dhaaf la weydiisto ayaa iyadana ay markaasi ku xidhantay. Imaamka la yidhahdo Sufyaan Athawri raximah llah baa waxa uu u tegey Jacfar ibnu Muxamed ibn Cali ibn Xusein ayuu u tegey. Dabeedna waxa uu ku yihi: "Laa aquumu xataa tuxadiunii, kaa tegi maayo ilaa aad xadiid ii sheegto, ilaa aad xadiid ii sheegto kaa tegi maayo maanta." Dabeedna waxau yihi: "Ana uxadiuka wamaa kahartu alxadiida laka bikhayrin ya Sufyaan. Waa kuu sheegayaa, mana badiyo warkaa isaga ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa ya Sufyaan, idaa ancama Allahu calayka binicmatin, haddii Ilaahay nicmad kuugu nicmeeyo oo Ilaahay uu nicmo ku siiyo, fa axbabta baqaa'aha wa dawaamaha, oo dabeedna aad jeclaysatay inay sii jirto oo ay sii joogto oo ay kuu daa'imto haddaad doonto, fa akthir alxamda waashukra, waxaad badisaa mahadnaqa Ilaahay aad u mahadnaqaysa badi. Haddaad doonaysa Ilaahay nicmad ku siiyo oo Ilaahay kuu galladaysto oo Ilaahay caafimaad ku siiyo oo Ilaahay awlaad ku siiyo oo Ilaahay cuud ku siiyo oo Ilaahay camal wanaagsan kugu arsaaqo, faakthir alxamda washukra, Ilaahay mahadnaqiisa badi oo carabka ha ka qaadin oo mar walba Ilaahay u mahad celi tabaaraka wa tacaala. Waa haddaad doonayso nicmadaasi inay daa'imtoy sii joogto markaa iyada. Waxaa kaluu yidhi: faina Allaha qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lain shakartum laasiidannakum. Nimayow, haddaa mahadnaqdaan ood Ilaahay u mahad celisaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa idiin siyaadinayaa nicamkiisa markaa iyada, kuwaad haysataanna waa idiin daa'iminaya oo idiin joogtaynaya. Waxaa kaloo yidhi haddana fariinta labaad ee aan kuu dhiibaya waxa weeye: yaa Sufyaan, ida istabta'ta arisqa, haddii risqigu uu ka habsaamo oo risqiga aad yaraysato oo risqigu kaa dib dhaco, maxaad yeelaysaa? Faakthir min alistikfaar, markaana istikfaartuun badi. Haddii risqigu kugu yaraado oo risqigu kugu cidhiidhyamo oo risqi aad weydo ama uu kaaba habsaamo, faakthir alistikfaar, istikfaarta markaana badi. Faina Allaha qaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiga waa dhaafaaye. Yursil الsamaaa calaykum midraara, Ilaahay baa cirka idiin shubaya si isdaba jooga. Haye, haddana wuxuu yihi fariinta saddexaad baan kuu sheegayaa: yaa Sufyaan, idaa xasabaka min sultaanin aw gayrihi, haddii madaxda, maamulka, madaxweynaha, hayrkii ay wax kaa galaan oo ay kuu dhammaan waayaan oo iyagiiba aad arki weydo oo ay kuuba soo joogsan waayaan oo laguuba sii dayn waayo oo ay markaasi wax kalaba kaaga yimaadaan, maxaad samaynaysaa markaana? Wuxuu ku yidhi markaana waxaad yeeshaa faakthir man laa xawla walaa quwata min laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad badisaa markaana inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billaahi badi markaana. Halkaa ayay ku jirtaa sirtiye, markaa badi. Fainaha miftaaxu lfaraj, farajka iyo Ilaahay inuu kuu farajado oo Ilaahay kuu furaanaa halkaasaa furaheedu uu ku jiraa, furaheeduba waa kaasuu yidhi markaa iyada. Fariinta afraad ayaa waxa uu ku yidhi wa kanzun, weliba ma aha miftaax alfaraj oo keliye, laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuusi iljanna, waa kanzi iyo kayd kaydadka jannada ka mida buu ku tilmaamay markaa iyada. Kaydadka jannada ka mida ayaa ka mida. Waxa uu ku leeyahay ayaa ka mida arrintaa iyadaa ka mida. Idan waxa uu leeyahay waxaad kalood la socotaa ayaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Ibliis, ninka la yidhahdo Ibliis ummadda wuxuu ku halaagay oo ummadda ku baabi'iyey macaasi buu ku halaagay. Ibliis wuxuu ku halaagay ummadda macaasi.
Iyaguna waa inay ku halaagaan istikfaarta markaa isaga. Adiguna waxaad ku halaagtaa ibliiska istikfaarta inaad badiso aad ku halaagaysaa markaa iyada. Imaam Alacraabi raximah llah baa isna waxa uu leeyahay: Man qaama fii ardina falyukthir min alistikfaar, faina maca alistikfaari alqitaar, wama alqitaaru asaxaabu alcadiimu alqatri, ayuu ku tilmaamay markaa iyada. Waxaa qofka dhulka yagan maanta jooga ee dhulka yagan ku sugan, waxa uu imaamku leeyahay ha badiyo istikfaarta iyo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, maxaa yeelay waxaa la socda istikfaarta dhibicda roobkaa la socota buu imaamku tilmaamay markaa iyada. Istikfaarta waxaa la socotaa dhibicda roobkaa la soconaysa, oo roobku inuu daa la soconaya. Dhibicdaasina ma aha ilaa daruuro waaweyn oo Ilaahay uu cirka ka keeno un mooyaane wax kale maaha. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay marka markaas ay ummaddu istikfaarsato ee Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan ayaa waxa uu ku arsaaqayaa inuu cirka u furan iyo naxariistiisa iyo barakaadka markaa ku duugan. Imaamka la yidhahdo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala baa isna waxa uu leeyahay oo la weydiiyey su'aal, waxay ku yidhahdeen: ayuha alimaam, waxaad noo sheegtaa ayuhumaa anfacu lilcabdi, altasbiixu am alistikfaar? Addoonka istikfaarta iyo tasbiixda teebaa u waxtar badan? Ma istikfaarta u waxtar badan mise waxa u waxtar badan tasbiixda u waxtar badan? Wuxuu ku yidhi: waa kala farqinaynaaye, mid waliba maray ku habboon tahay baa jirta. Oo maxay kala tahay? Waxa uu leeyahay: haddii bal waxaad ii sheegtaa maradaadu ay tahay maro nadiifa, maro nadiifa oo uskagaan lahayn oo la maydhay oo aada iyo aada loo nadiifiyey, maradaa nadiifta ah ma bukhuur baa u nacfi badan? Waxa u nacfi badan buu ihi imaamku bukhuurka u nacfi badan. In la bukhuuriyo oo la cadriyo oo la udgiyo ayaa u nacfi badan maradaa nadiifta ah. Laakiin haddii maradu ay tahay uskag iyo wasakh, in saabuun lagu maydhobaa u nafci badan oo uga waxtar badan in cuud iyo cadar lagu shido. Biyo iyo saabuun in lagu maydhaa uga fiican markaa iyada. Idan waxa uu imaamku tilmaamayaa oo si caqliga uu ugu tilmaamay, waxa uu leeyahay: faida kaanat athiyaabu muttasikha, ida kaanat almacaasi, haddii marar uskagla laguu sheegay, addoonku waa marka uu Ilaahay caasiyey ayay ka dhigantay. Idan markaas oo kale addoonka waxa u nacfi badan alistikfaar, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo dembi dhaaf ka badiyo oo uu isnadiifiyo oo ismaydho ilaa uu soo gaadhayo maradii nadiifta ahayd ee bukhuurka u baahnayd. Oo bukhuurkaasina markaa waa maxay? Waa tasbiixdii iyo tahliishii iyo adkaartii. Halkaa ku bukhuuriyo, ku udgiyo, ku wanaaji markaa iyada. Idan taasaa markaa waxay tilmaamaysaa, waxaana lagu jamcinayaa labadooduba waa khayr iyo wanaage, in addoonku marka uu nicmad iyo wanaag iyo khayr iyo horumar ku jiro inuu u baahan yahay mahadnaq, marka ay dembi ka dhaco ee xumaani ka dhacda iyo mar walbana looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi istikfaar iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiisto tabaaraka wa tacaala. Idan waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa istikfaartu waxay sabab u noqotaa in Ilaahay addoonka dembiga ka dhaafo, in Ilaahay dembiga inuu ka dhaafo, in Ilaahay adduunyada u barakeeyo oo aakhirada u barakeeyo oo isaga Ilaahay barakeeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tilmaamaya. Waxaa kaloo fawaa'ideeda ka mid ah, marka laga yimaado in Ilaahay dembiga kaa dhaafayo, in matarka iyo naxariista barakaadka dhulka iyo cirkaba inuu Ilaahay addoommada ugu furo ayaa fawaa'idda istikfaarta markaasi ka mid ah. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka risqiga ugu barakeeyo oo risqiga uu ugu ballaadhiyo oo risqiga uu ugu kala jiidayo markaa iyadaa awlaadda in Ilaahay ugu barakaynayo rag iyo dumar labadaba, oo maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barakaynayo oo rag iyo dumarba Ilaahay uu ku arsaaqaya baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka midoo lagu helaa istikfaarta inaad badiso in Ilaahay janno kugu abaalmariyo oo Ilaahay dembigaaga intuu dhaafo dabeedna janno lagu geliyo. Oo maxaa la yidhi dadkii istikfaarta ku dadaalay? Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay inuu jannaad idiin yeelo ayay istikfaartu goysaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay quwad iyo awood iyo tabar iyo haybad aydaan horu lahaan jirin in Ilaahay idin siiyo subxaanahu wa tacaala, in xoog Ilaahay ku geliyo oo tabar Ilaahay ku geliyo oo cuudka Ilaahay kuu barakeeyo oo xoogga iyo cududana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi kuu barakeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu helaya istikfaarta almataac alxasan, nolol wanaagsan, alaab wanaagsan, nolol toosan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Waana ka tilmaamaya wayumatickum mataacan xasana, waxau idin noolaysiinayaa nolol wanaagsan baa la leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo fawaa'idda laga helayo, midhaha laga goosanaya ka mida, Ilaahay wuxuu kaagaga leexinayaa balaayadii kugu iman lahayd. Istikfaarta balaayada Ilahay kaagaga duwaya, balaayo xijaab bay kugu noqonaysaa, cadaabkii cirka ka soo degi lahaa baa Ilahay kaagaga badbaadinaya, ammaankii aynu soo tilmaannay ee ummaddani haysatay ayaa markaasi ay noqonaysaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay in munaasabaadka iyo gooraha loo baahan yahayna inaynu isxasuusinno oo markaasi aynu mar walba isxasuusinaana ayaa markaasi iyadana muhiima. Waxaynu horu soo tilmaannay markii waajibaadka la gutay ee salaadii faradkayd la gutay ee xajkii la gutay ee cibaadaad kale la sameeyeyba in layna faray inaynu istikfaarsanno ayaa ka mida markaa iyada. Bale waxaanay naga harsanayn markaad masaajidkanaynu ku jirno soo gelayso ayaa lagu leeyahay masaajidkii Ilaahay baad gelaysaaye Ilaahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala. Markaad ka baxayso ayaa lagu faray iyadana inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Oo maxaa ka mida? Nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, markaad masaajidka gelayso waxaad tidhaahdaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, rabbi ikfir lii dunuubii, Ilaahayow dunuubtayda ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatik, albaabada naxariistaadana Ilaahayow ii fur. Waa goorma? Waa markaad masaajidka soo gelayso inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahayow dunuubtayda dhaaf, albaabada naxariistaadana Ilaahayow ii fur tabaaraka wa tacaala. Markuu baxayo ee addoonku baxayana waxaa layna farayadana inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii dunuubii, Ilaahayow dunuubtayda dhaaf, waftax lii abwaaba fadlika, Ilaahayow dunuubtayda iyagana dhaaf, albaabada fadligaaga, khayraadka, nicmadda, risqiga wanaagsan, wax waloo wanaagsanna Ilaahay ii fur baad odhanaysaa markaa. Idan waxaa layna faray markaa markaad masaajkii iyo gurigii Ilaahay soo gelayso inaad istikfaarsato, markaad sii baxayso inaad istikfaarsato, meel kale iyo mar kale meelaad joogtana iyadana kaba sii mudan markaa weeye, kaba sii mudan, baahidu ka sii daran aad u qabtaa, istikfaarta aad markaasi u qabtaana ka sii daran walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a waxaa laynagu yidhi oo kale majliska iyo meeshaad fadhiisatay markaad ka kacayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Bale waxaa lagu faray inaad istikfaar la timaado xataa markaad suuliga ka soo baxdo, meel kale daa, mar kale daa, markaad xataa suuliga ka soo baxdo ee aad ka soo baxdo ayaa lagu faray inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga inuu kaa dhaafo inaad weydiisato, tidhaahdo gufraanaka, inaad tidhaahdo markaa iyada gufraanak inaad Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala. Bale waxaa lagu faray inaad Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisato markaad rukuucsan tahay iyo markaad sujuudsan tahay xataa wax kale hadalkeed badaa, oo maxaad odhanaysaa? Subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii baa ka mida ducooyinka lagu ducaysanayo markaad sujuudsan tahay iyo markaad rukuucsan tahay labadaba. Bale waxaa ka mid a xilliyada layna faray bayna sajdatayn, labada sujuudood zamanka u dhaxeeya ayaa lagu faray inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato tabaaraka wa tacaala. Oo maxaad odhanaysaa? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baad odhanaysaa, ood ku celcelinaysaa inta u dhaxaysa labada sujuudood ee imaamku uu sugayo eed adigu sugaysa sujuudda kale ayaad markaasi ku celinaysaa. Bale waxaa laynoo tilmaamay iyagana inaad tidhaahdo tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe ayaa laynagu baray ducada inaad waasacsato ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba isugu xidho. Ood ka mida ducooyinka layna faray inaad tidhaahdo allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira wainahu laa yakfiru dunuuba ila anta fakhfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Waxaad odhanaysaa Ilaahayow naftayda waa dulmiyey, meel kaga dhac badan baan ku sameeyey, dembigana adiga mooyaane cid kaloo dhaaftaa ma jirto, Ilaahayow dembiga ii dhaaf, Dembi dhaaf agtaada ka yimi, iina naxariiso. Adigu waxaa tahay Allaha dembiga dhaafa ee naxariista baa tahay, inaad tidhahdo markaa iyada ee naxariista ayaabaa tahay. Markaad salaada ka baxdo ee salaaddii aad gebagabayso ee salaamo naqsato ayaa lagu faray inaad sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray inaad tidhaahdo saddex jeer inaad istikfaarsato oo tidhaahdo astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah inaad tidhaahdo. Ujeeddaduna waa maxay iyo xikmaddu? Waxaa la doonayaa haddii salaadaada dhinaansha ku yimi oo salaadaada ay khalal ku yimi oo salaadaada gaabis aad ku dhex samaysay, istikfaartan in Ilaahay uu kuugu kabo subxaanahu wa tacaala wixii kuugu dhinmay ee kaa dhinmay ee kaa xumaaday in lagugu buuxiyo. Bal naxariista Rabbi uu ku naxariisanaya eeg, bal sida laguu gacan qabanaya eeg, sida laguu naasnuujinaya eeg. Sidaa ogeed bale meyidka iyo marka uu dhinto, addoonku dhinto, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay dembi dhaaf buu u weydiin jiray addoonka dhintay, oo lagu wadici jiray oo lagu amba bixin jiray markaa iyada ah. Bale waxay ku jirtaa ducada loo baryayo iyo salaada janaasada ee lagu tukanayo meyidka in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo oo addoommada dembi dhaaf loo weydiiyo ood adigu Ilaahay uu ii dhaaf tidhaahdo. Bal waxaa lagu tilmaamay istikfaartu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, cibaadaadka ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xidhiidhayo. Oo waa maxay? Waa ducada Ilaahay loo baryo makfirada, inuu Ilaahay dembiga u dhaafo oo Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay la weydiiyo in Ilaahay dadka muuminiinta uu dembiga ka dhaafo oo muuminaadka dembiga ka dhaafo, ajirkiisa iyo khayrkiisana Ilaahay uu siiya markaa iyada ah. Idan istikfaartu fawaa'idaas waaweyn iyo siyaqa iyo qaababka iyagaa ayaa markaasi laynoo faray. Sidaa awgeed ayaa nebiguna waxa uu ducooyinkiisa ka mid ahayd inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa ayaa waxa uu ku leeyahay: "Allahuma kfir lii khatii'atii wa jahlii." Ilaahayow, dembiga iyo gefka aan galay iga dhaaf, jahliga iyo aqoon la'aantu waxay ii geysayna Ilaahayow iga dhaaf, waxaan ku xadgudbay ee arrimahayga ka midana Ilaahayow iga dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, waxaad adigu iga og tahay eena anigu ogeynba kaana iga dhaafba. Addoonka ducooyinka uu nebigu ina baray ka mida. Waxaa kalood odhanaysa: "Allahuma kfir lii jiddi wa hazli wa khata'i wa camdi." Ilaahayow, waxaad ii dhaaftaa waxaan aan ku talagalka u sameeyey een ogaan u sameeyey iyo waxaa wixii iga dhacay ee kaftan iyo dhacdhac igaga dhacay iyo wixii ciyaari iga dhacay iyo wixii gef iga dhacay iyo wixii ogaani iga dhacayba Ilaahay iga dhaaf, iyo wixii ogaani iga dhacayba Ilaahay iga dhaaf ayay ka mid tahay ducooyinka nebiguna baray. Wa kullu dalika cindii, inta aan soo sheegayba mid u munaasiba inaan sameeyo baan ahaye, mid ay intuba ka dhacaan baan ahay wey. Addoon daciifa oo intaasiba ay ka dhacaan oo intaaba samayn kara oo intaasiba ay markaasi ahal u ah ayaan ahay. Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almuakhir waanta cala kuli shayin qadiir. Waa ducooyinka nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, addoonku inuu mar walba inuu ku ducaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryo. Walaalayaal, waxaynu isbaraarujinaynaa oo isku xasuusinaynaa mowduuceennana aynu ugu talagalnay maalmahan iyo bilahan iyo xilliyadan aynu ku jirnaa waa xilli abaareed. Abaartu runtii meel adag ay marayso, duruuftu ay meel adag marayso, dhibaatada taagan aynu dareemi karayno, aynu arki karayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadana alluunbaa qaadi kara, Ilaahay unbaa faydi kara, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala inaga soo furan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala matarka waxa xabisay ee matarka xidhay ee dhibaatada u sababta noqday waa danuub, waa dunuub bani aadam galay. Meeshay doontaba ha ka dhacdo, cidday doontabana ha ka dhacdee, cidday doontabana ha ka dhacdee, waa wax bani aadam galay weeye. Sida awgeed ayaa waxaa laynooga baahan yahay inaynu si dhaba oo dhammaystiran inaynu Alla ugu noqonno tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay si dhaba dembi dhaaf u weydiisanno, oo si dhaba dacfigeenna u muujisanno, oo si dhaba tabar la'aanteenna aynu u muujinno, oo aynu Ilaahay u tadarucno oo Alle is hoos dhigno tabaaraka wa tacaala, garowsanno oo garwaaqsanno isaga uun gacantiisa inaynu ku baahi baxayno, oo isaga uun ina baahi tiri karayo, oo isaga baahida taagan uu keligii awdi karayo.
Oo wax haddaynu inagu waxaynu haynay isu geyno oo waxaynu heli karayno o dhan aynu meel ku jamcinno oo aynu maanta nidhaano baahida waa kaga baxaynaa, inaynaan marnaba ka bixi karin, oo inaan marnaba dabooli karin, oo inaan marnaba awdi karin, inaynu ictiraafno oo aynu Ilaahay u cabanno oo shakwada Alla u diranno oo isaga isku xidhno oo isaga u yeedhanno oo isaga u dhiibanno oo isaga ishoos dhigno. Markaasuu isaguna inoo furaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaynu shirkiyaadka samaynayno, markaynu Ilaahay cibaadadiisa cibaado kala barbar wadno, markaynu Alle subxaanahu wa tacaala cid kala barbar wadno, markaynu Alle gacantiisa gacan kala barbar wadno, markaynu Alle siintiisa siin kala barbar wadno, markaynu Alle soo gaadhitaankiisa soo gaadhitaan kala barbari ereyeyno, way sii fogaanaysaa markaa iyada. Allahna subxaanahu wa tacaala cibaado iyo duco shirki ay la socdo Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala, uma baahna. Oo Alla waxa uu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Ana aqna shurakaa'i cani shirki." Waxaan ahay anigu kuwa wax wadaaga ama lala wadaajiyo ka ugu deeqtoon waxa layla wadaajinayo ee aan marnaba u baahnayn baan ahay, bu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Idan noqoshadeennu waa inay noqotaa noqosho kaamila oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ula noqonayno, isaguna uu markaasi risqiga iyo matarka iyo dhibaatadaba uu inaga soo furayo, inagana soo furanayo gacantiisa weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo furayo oo inoo fidanayo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta inaga dhaafo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina asturo. Allahuma akithna, allahuma akithna ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina algayta walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina raxmata laa suqya cadaab. Allahuma asqina raxmata laa suqya cadaab ya rab alcaalamiin. Laa suqya cadaabin walaa balaa'in walaa hadmin ya rab alcaalamiin. Walaa balaa'in walaa hadmin walaa garaq, walaa balaa'in walaa hadmin walaa garaq. Allahuma asqina algayta walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma aqisna gaytan mugiitan hanii'a. Allahuma أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا، غدغا مجللا عاما طبقا إلى يوم الحاجة، غدغا مجللا إلى يوم الحاجة، نافعا غير ضار، نافعا غير ضار يا رب العالمين، عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي البلاد والعباد، اللهم أحيي البلاد والعباد. اللهم أسق عبادك وبهائمك يا رب العالمين. اللهم أسق بهائمك وعبادك يا رب العالمين. اللهم أحيي بلدك الميت، اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، والسلامة والإسلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم أحينا مسلمين، اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين. اللهم ثبت إخواننا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكرومين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.